Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday xalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawaad. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Cawaad xilka wasiirka arrimaha dibadda laga qaaday u magacaabay safiir. Go-aanka xilka lagu qaaday kadib, Axmed Ciise Cawaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inuusan diyaar u ahayn xilka cusub ee loo magacaabay. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday Cawaad? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawaad oo BBC da la hadlay ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo sababta rasmiga looga qaaday xilka. Waxa uuna sheegay in awoodda madaxweynaha ay tahay in wasiir uu magacaabo, islamarkaana uu markuu doono xilka ka qaado. Cawaad ayaa sheegay inuusan imika sheegi karin sababaha xilka uuga qaaday madaxweyne Farmaajo. Sabab gaar ah oo aan hadda ku sheegi karo ma jirto. Madaxweynaha inaan wada shaqaynay abaal badan ayaal badan ayaan uga hayaa inuu fursadaasi siiyey oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu adeegay. 3 sano ayaan wada shaqaynaya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawaad. Oo aan weydiinay inuu jiro khilaaf dhex maray isaga iyo madaxweynaha madaxa sare ayaa wuxuu ku sheegay in xitaa haddii ay jiraan wax laisku qabtay uusan idaacadda ka sheegi karin. Kuma jirto dhaqanka dowladnimadaas haddii ay xitaa jirto wax laisku qabto in idaacadaha laga sheego. Aniga waxaan ku sheegayaa madaxweynaha aanan kulanay wuu ii sheegay in xilka iga qaadayo oo la yaab ma ahayn. Aniga waan ugu mahadnaqay wada shaqayntiina dhex martay, markay dhib ma jiro, ayuu yiri Cawaad. Master Cawaad ayaa ka gaabsaday in sababta xilka looga qaaday ahayd warqad maalmo ka hor soo baxday oo ku saabsaneed mowqifka dowladda ee dagaalka Itoobiya.